Xirsi ii qabta, Maxamuud Xaashi ii qabta, Cali Siciid Reegal ii qabta, aabbahood Cabdirasaaq Khaliifna ku dara. Horta waxaan ka xumahay maanta kelmadda nin Somaliland joogo siyaasi inuu yidhaahdo ha ka amar qaadanina madaxda dowladda. Waxaan se aadda saarayaa anigu Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ayaa si aynaan garanayn quraanjadii cunaysaa, quraanjaa cunaysa iyagii waana jus ba iska odhanay. Diricaasi waa kuma dawdar weeye shalay jiray, durbasow ka jeedladay, dhistay aqallo daah weyn, talow duubka yow xidhay, had buu 10-ka doonyood dekedaha ku soo xidhay, had buu dunida qaarkeed intuu daawasho u tegey demishiyo wixii yidhi sida daad u soo rogay. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa Maxamed waalihi wasaxbi wasalam. Ururka Waaberi ee halkan caawa xisbiga Kulmiye taageerada soo muujinaya, hore wuu ugu soo beeray laakiin wuu ismuujinayay. Waxaa kolleyba soo dhoweynteedu u jooga guddoomiye ku-xigeenkii xisbigaa jooga, iyagaa idin soo dhoweyn doonaa, laakiin annagu si hordhacaanu idiin soo dhoweyn doonaa. Meelaha xisbiga iyo ururku iskaga mid yihiin waxaa ka mid ah, waan yaro eego magaca ayaa iskaga mid ah. Kulmiyadda waa xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland, ururkuna waa ururka nabadda iyo midnimada Somaliland. Marka dad yuhuuntoodu isdoonayso ayay u egyihiin markooda horeba. Waa ku mahadsantihin. Anigoo caawa halkan kelmadaan ka odhan doonaa, kelmadahana waxaan jecelahay waxaa dhibsan doona uun ciddii awalba dhibsan jirtay oo ah cid xisbigan iyo xukuumaddan iyo qarankanba dhibaato ku ah, runtii dhibaato ku ah. Waxaa laga yaabaa oo dad badanoo wax magarataa had iyo jeer ay yidhaahdaan, waar adigu inamada xisbiyada kale xaafaddeenna maxaa kugu diraad ugu jawaabtaa? Waxaan garan waayey inamada xaafaddeeda waxa iyaga afka ka falay ee dadka ka duway ee kaga qaylisiinaya ayaan garan waayey. Anigu xisbi baan ka mid ahay, xisbina waxbaan u doonayaa, xukuumadna waa ka mid ahay, xukuumaddana waa difaacaya. Haa, kursi bay doonayaan, anna kursigaan difaacaya. Xisbinimay doonayaan, anna xisbigaan difaacaya. Inaannu isku deegaan nahay macnahay ii samaynaysa haddaanu kala siyaasad noqonnay, xataa siyaasadda deegaankana kuma midaysnin, xataa siyaasadda deegaanka kuma midaysnin. Waayo maalin dhaweyto nin guddoomiyaha ururka ka ah, waxaa laga yaabaa hadalkaygu caawa isaga inuu bato, waayo ilaa intuu halkaa ka baxay ee qolada waddani ay u diratee u timid bari nooga soo ololee, afkaasku isku dari waayey. Weliba xikmaddii baa ka guurtayoo xisbi iyo xukuumaddu baa la saaray. Anna intaasuma ka hadlaya. Maalintii u horreysay uu tegey Burco, iyada oo laba nin maydkoodu yaallo Qorlugud oo aan la aasin, oo xaqdarro lagu dilay, oo duulaan lagu dilay, oo aan dagaal lagu dilin, goob dagaal lagu dilin, ee gurigooda iyagoo jooga loogu yimi, ayuu intuu shiriyey 200 oo dumar ah ayuu ka dhex muusanaaday. Laakiin siduu isagu islahaa wey dareenku wuu gelayaa, dareen ka duwan baa galay. Wuxuu yidhi gaadhi buufsan oo dawaco ku sawiran tahay ayaa halkaa nagaga hor yimi, macnuhu sheegayaa waa maxay ayuu yidhi. Magaaladuu marayay buu yidhi, gaadhiga qori ma saarnayn, gaadhiga qori ma saarnayn. Hadduu dadka doonay inuu fahamsiiyo, Burco dowladi kama jirto, tigniko aan dowladdu lahayn baa dhex maraysaa, gaadhi caadi oo shicib watuu ahaa. Waxaanu ka yimi halka inamada lagu laayo, inamada meydkood dhaawacood qayladoonkoodii buu keenay. Wax kaluu u socday ma jirin, dhaleecuu ka dhigayay damqasho la'aantiisa iyo damiir xumada ururka kaa.
Iyo damqasho la'aantooda iyo inaanay dadkaa dhimanaya dan ka lahayn, ama ciidan ha noqdeen ama shicib ha noqdeen, ayay taasi halkaa ka caddaynaysaa. Bes keliya uu u muuqdo, weliba Kulmiya uma muuqdo, Muuse Bixi oo keliya u muuqda iyo Maxamed Kaahin, wax kaloo u muuqdaa ma jiro. Ceerigaabo ayuu maanta ka hadlay haddana ururka Kaah guddoomiyihiisu. Horta waa Ilaahay mahadii, Ilaahayna wuu mahadnaqaynaa, iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Waxyaalihii iyaga lagala xishooday hadday ka xishoon waayeen, wixii iyaga laga saamixay hadday soo faarfaareen oo soo qodeen, Ilaahay baa mahadlay, waanu la wadaynaa. Wuxuu yidhi madaxda dowladda iyo ciidamada qaranka iyo ciidamada kala duwan la saamixi maayo oo loo laga hadhi maayo oo la cafiyi maayo. Waxay sameeyeen waa maxay? Muu sheegin waxay sameeyeen. Wuxuu daba dhigay inamada qoryaha sita, ma ciidanka qarankaa, ma ciidanka madanigaa? Waa labadaba. Colaad waxba kama garanayaan, colaad waxba. Waar colaadi waatay qoryaha u sitaan, haddaanay colaad garanayn qoryo may qaateen. Colaaddu waata qoriga u dhibtay inay garanayaan. Colaad alleele ide adiga iyo kooxdaada wax allaale waxay ka yaqaanaan jirin, waxaad ka taqaanaan ma jirto. Nabaddana waa ku lalantihiin, waayo annagu dee isku xaafadda waan isjaarna waa ahay. Aniga habeenkii wanjali gaaray 80 iyo waxay ahayd shantii awaarus ka soo yimi oo qori buu kala soo galay, jaar baanu ahay. Wuu ii kaxeeyo, wuxuu yidhi waa rakay halka isu raacne. Waxba ma garanaynin, inan yarna waan ahaa. Aniga saasuu igu wanjali gaaray oo yidhi ka iskuulka Sheekh Bashiir baynu ka soo noqonaynaaye. Kow, horta arxan ma leh oo saaxiibtinimo ma leh oo turid ma leh oo waa ka anoo carruura intii u tiri waayo kuwa soo carruurana yidhi gaadhigan maxaa gaadhigan meesha ka soo doona. Waxaan raacinayaa, wuxuu kaloo raaciyey madaxda dowladda ha ka amar qaadanina. Horta waxaan ka xumahay maanta kelmadda nin Somaliland joogo siyaasi inuu yidhaahdo ha ka amar qaadanina madaxda dowladda. Waxaan se aadda saarayaa anigu Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ayaa si aynaan garanayn quraanjadii cunaysaa, quraanjaa cunaysa iyagii waana jus ba iska odhanay. Waa nasiib nimankii la odhan jiray shimbiraha ka yaaca markay araggooda iyo maqalkooda maqlaan, oo maanta laleeyahay amar ha ka qaadanina, iyagoo qaranka xukuma oo madaxweynihii wasiirkii arrimaha gudaha ah, iyagaa laga arkay. Waase laga amar qaadan doonaa, waase la kala laysmuquurin doonaa, dowladnima laysku muquurin doonaa, sidaasay ahaan mayso. Waxaan ku darayaa, waxay yidhaahdeen dadka cunay hantidii ummadda waa la xisaabin doonaa. Kelmad aan maqlo waa kelmaddaan ugu jecelahay anigu. Kelmadaan nimankaa ka maqlo waa kelmaddaan ugu jecelahay. Waxaa maqashaa Burco oo had iyo jeer tidhaahda airportka ka cabata madaarkeeda. Cabdicasiis Samaale waa halkaa fadhiya. 2015kii wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa. Annagoo la fadhina ayaa madaarka Burco, magaca madaarka Burco ayaa miisaaniyadda wuxuu ku geliyey lacag. Magaca madaarka Burco ayuu lacag ku geliyey. Wasiirka duulistuna wuxuu Maxamuud Xaashi. Madaarkii Burco dee lacagtaasi ma gelin, qasnada dowladdana kuma hadhin, way baxday, gacantiisaanay ku baxday. Halkanaad ka arki doontaan halkay ku baxday. Laba, madaarka Hargeysa lacag intaa leeg ka hadli maayo, waxaan ku weydiiya waxaan la seegshamaan waruma hayo, laakiin in leeg buu geliyey madaarka Hargeysa, may gelin iyadana. Boorama lamida, 2015kii, sanadkii ka horreeyay 14kii, Boorama intaa in leeg baa loo geliyey, may gelin isagana. Waan sheegay halkay gashay. Waxaan kaloo ku darayaa nimankan ciilkay qabaan iyo ciilqabayaashan, waa niman miyaad aragteen oo la daba dhiga madaxweyne hore oo aan xilba haynin? Masiinayaynu ogeyn oo ay dhahay maxkamad baanu saarayna.
Madaahir yeelaynu eedhahay milyan milyan buu cunay. Waa nin qaran dhan lagu aamino, ummaddan hayo, qaranka intaa laga hayay, milyan buu cunay, isagoo weliba Boorama jooga. Sharaf darradiisa iyo ixtiraam darradiisa, ummaddu deegaankiisii jooga, xaafadiisii jooga, gurigiisii jooga. Waa masiibo kale, waa caqligoodu noocu u shaqeeyo. Waxaan ku darayaa, nin waliba, ninkii wax cuniya, ninkaan wax cunin, dowladda Kulmiye horteed nin waliba wuxuu haystay iyo wuxuu la yimi iyo ciddii tigidhka ka soo bixisay iyo hudheelku seexan jiray iyo iminka halkuu ku jiro iyo halkuu joogo iyo hantidiisa waa qoran tahay, waana la hayaa. Xogogaalna waanu nahay, xogogaalna waanu nahay. Layskuna saamixi maayo. Mar haddii idhaha laysku saamixi maayo, waa la qaadanaa. Dabaqyo badan baa la xaraashi doonaa. Kuwa yaw gacantooda isku siiyeen, aan cidi siinina, dowladi siinina, isu qoreen ayaa lagala wareegi doonaa. Ha u adkaystaan. Wuxuu yidhi Hadraawi, Allah u naxariistee, maansadiisii Daahyali, wuxuu yidhi: ragga daawadii furay ama daacaddii jaray ama qaranka duudsiyey, hantidii dadweynaha dacallada ka buuxsaday, dalku eed ku leeyahay, rag la daydayayo didan oo qarsoonoo damacooda xeeliyo ku darsaday dab tab hoosoo wixii dayn ku soo baxaa berri diidi karayo iska duugay maaha, afkii iska biyey maahee, sida buurta Daalood dal fog bay ka muuqdaan. Malaa idinku daala garan maysaane, markaad joogtaan Gebile waxaa aragsaan jifiyaa, sidaa jifiye u muuqdaan ayay meel uga muuqdaan. Wuu sii waday, wuxuu yidhi: diricaasi waa kuma dawdar weeye shalay jiray, durbasow ka jeedladay, dhistay aqallo daah weyn, talow duubka yow xidhay, had buu tobanka doonyood dekedaha ku soo xidhay, had buu dunida qaarkeed intuu daawasho u tegey demishiya wixii yidhi sida daad u soo rogay. Taasaa lagu xisaabtamaya. Waxaan ku darayaa, waxaanu naqaanaa waxa la ku qabso ku qadi mayside, laakiin tan waa lagu qadi. 1991-kii Maxamed Kaahin halkaa fadhiya, waxaa maqashaan isagoo ku faanaya maayarkii Burcaan ha u horreeyey, waryoon cidimo oggolayn oo cidimo oo dadkii meesha deegaanka rasmiga ka ahaa ay wada doonayeen buu Maxamed fadhiista inankana noqonayeen. Ka soo gudub 93-kii Boorame, shirkii Boorame baarlamaanka, Jaamac Saalax nin la odhan jiray, Allah u naxariistee, ayuu kiina ku qabsado, Maxamed baa uga reebay. Kow, halkaa markay maraysay 2003-dii, xisbiga Kulmiye markii doorashada laga helay, wuu tegey, wuxuu tegey Ingiriiska. Siilaanyo Ingiriis ku tegey, Siilaanyo la garnaqsan xisbiga ha igu wareejiyo. Caawa horteed mee maqasheen? Anna maan sheegin. Ku qabs Siilaanyo 2003-dii ayuu ha igu wareejiyey xisbiga ka kaalay. 2000 iyo iminka, 2000 iyo iminka inay kahayn buu iska laalaadiyey oo yidhi ha igu wareejiyo, halkaa ha fadhiisto, meel tegi maayo, ha fadhiisto. 2024 haddana Xirsi buu iska laalaadiyo, meel yar waxaan ku haystaa. Waan anigu yaabaye, inankani ku qabso waxaan ahayn miyaanu aqoonin? Ma yaqaanin. Kelmadda ugu dambaysa waxa weeye kelmaddan ay ku celceliyaan ee la yidhaahdo isbeddel doon, isbeddel doon. Anigu kelmaddaa fasiri kari waaye, iyana fasiri kari waayey. Macnahoo dhan waxaan u qaatay uun Muusow ka kaco, mid kale ha fadhiisto keliyaan isbeddelka u qaatay. Iyo annaga xilal hanaloo dhiibo. Bal waan idiin tirinayaa raggana, Ilaah baa idinku dhaariyey, 2010 ilaa maanta waa raggii dowladda Kulmiye xilalka ka soo qabtay. Inta ku celcelisa isbeddel baa la doonaya. Bal waan idiin tirinaya ka maanta isbeddel keenaya, mid walba weydiiya waxta isbeddelkaad ujeedaa waa noocma. Xirsi ii qabta, Maxamuud Xaashi ii qabta, Cali Siciid Reegal ii qabta, Galaal ii qabta, Baynax ii qabta, Cabdilaahi Dheere ii qabta, Cali Xaamuud ii qabta, Ina Muumiseed ii qabta. Kii Caateeye la odhan jiray gaashaandhigga joogee ciidanka sidii wax waa la yidhi, haddii dhegaysta, ciidankii oo dagaal ku jiray laba guutaa maqane ayada lagu faafay laqa qabtay, Ee iminkana iyaga la jooga, ilaa waa shaqay u dirteene. Ii qabta, may haysaan? Abgaal ii qabta, Maxamed Cabdillaahi Cumar ii qabta, Cumar Shucayb ii qabta, Cali Dhagoole ii qabta, Ramaax ii qabta, Cabdillaahi Geeljire ii qabta, Duur ii qabta. Ma igu darteen? Cukusiya caddaanina ku dara. Shirwac, mis reer Shirwac oo reer Gabiley oo meelaha mar meel isku soo sawiro, wasiirka qorshayntaa jira dowladdan, bal iigu dara. Xuseen Axmed Caydiid iigu dara. Qabo iigu dara, qabo. Cabdulqaadir Iimaani iigu dara. Ina Xaaji Cismaan iigu dara. Aabbahood Cabdirasaaq Khaliifna ku dara. Bal intaasi isbeddelka inoo keenayaan, ay inoo hayaan, ay ku baaqayaan, waa isbeddel aan cagsi, waa rogmasho isbeddelkay doonayaan. Ilaah hana rogi, Ilaah hana rogi. Intaasi isbeddelkay doonayaan kanaynu inagu ku soconna, inagu waxaynu u soconnaa horu socod bayna, iyaguna waa qallibaad ku qallibid, waa dib u socosho weeye. Waxaan kaga baxayaa, kaadharkii bay urursanayaan, kaadharkii bay urursanayaan, kaadharkii wixii kulmiya isla wata. Waar kaadharka inoo xejiya, kaadharka inoo xejiya. Waa inoo ololaha iyo maalinta codaynta iyo mar labaad ay dhacaan iyo mar saddexaad inu soo baxno. Wasalaamu calaykum.